Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Somaliland ceeb baa ka raacday, Somaliland ceeb baa ka raacday, Imaaraadkii ceeb baa ka raacday. Etoobiya maanta hadashay waxay sheegtay in ay heshiiskii ka baxday ee Berbere la gashay Somaliland iyo Imaaraadka, kaasay ku tilmaantay mid aan meel u socon doonin. Sidoo kalena ay ku caddaysay in dowladda Soomaaliya aysan isku diri doonin, ay rabto inay saaxiib dhow kala dhigato dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Markay la saxiixatay Jabuuti ayaa waxay go'aansatay gebi ahaanba inay ka baxdo heshiiskii Berbera Imaaraadka. Marka weji kabax waxay ku tahay Imaaraadka, waxay sidoo kale ceeb ay ku tahay dadkii loo soo sheegayay 28 sano inay yihiin dowlad madax bannaan oo caalamka laga aqoonsan yahay. Xitaa Etoobiya cadowga Soomaaliya, xitaa Etoobiya ka dambeysay in Somaliland iyo Soomaaliya ka go'do, ayaa maantay ereygaas ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn Berbera, aysan meelna u soconaynin saxiixii Berbera. Aad baan u soo dhaweynaynaa jacdas inay dhacayso iyo waxyaalo badan waan filaynaa. Ani maanta waxaan u soo galay dardaaran aan dadka Isaaqa aan rabo inaan hawada u mariyo. Qofka bini'aadanka Ilaahay maalin buu wax siiyaa, maantaas haddaa ka faa'iidaysan weydid se kuu soo martaa mar labaad waa adag tahay. Etoobiya adig kuugu dhoweyd, Etoobiya Soomaaliya neceb, Etoobiya Soomaaliya rabtay inay furfurto, ayaa waxay ka fursan weyday inay maanta dhahdo heshiiska Berbera ma soconayo, heshiiska Berberana waan ka baxnay Imaaraadkii iyo Somaliland, heshiiskaas waxaa rabnay inuusan meel u soconin, meel la gaaraynin. Dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol horta guul baa u soo hoyatay. Taas waa mid dowladda Soomaaliya lagu farxo oo lagu boogaadiyo oo taageera xitaa haddaad u haynin inaad ku taageerto waaye. Ra-iisul wasaaraheena ummadda qaranka, ra-iisul wasaaraheena codkarka ah oo shaqada badan, dadka waxay yidhaahaan waa ninaan seexanin hurdadiisa. Haddii indhihiisa fiirsi basawir boo looga qaadana waa arkaysaa dhibaatada ka muuqato iyo dhibka haysto waa arkaysaa. Marka waxaan kula dardaarwin lahaa dadka Somaliland leeyahay dowlad baad tihiin, dowladdiina Soomaaliya dhinac ka soo dhacday, madaxweynihiina Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiina taageera. Maanta jaanis baa haysataan, waxaa leedihin Soomaaliya waa ka go'nay, waxaa haysataan waxaa kula korkortabi kartaan oo dhigi kartaan annaga waxaa u baahannahay madaxweynaha soo socda 100-ka sano soo socda. Waxaa weydiisan kartaa in magaala madaxa loo soo wareejiyo dhinaca waqooyiga. Fursad badan baa heshaan, iska dhigaya in aad Soomaaliya kusoo biiraysaan. Wallahi ininkoona shilin helin, xabad ininkoona meesha ka qaadin ayaa Soomaaliya kusoo biiraysaan oo qasab sangudulle ugu soo biiraysaan. Etoobiya dadku ugu dhoweyd oo cadowga Soomaaliya ahayd inay maanta ku dhahdo Berbere meel uma socoto, heshiiska Berberena waa ka baxnay, hawsheediina waxaa ula wareegnay Jabuuti, ceeb bay kugu tahay, weji ka bax waaye. Maantay ku dhawaaqday waa wax haddii qofku uu Isaaq yahay uu ka naxo, xitaa waxaa laga yaaba dad inay isku dilaan, wax loo adkaysan kara ma aha. Marka yaysan iga baxsanin, maanta fursad ba haysataan Isaaqow, maanta fursad ba haysataan inaad Soomaaliya wax kale a ku raadsataan. Waa go'aynaa intaa ka soo noqotaan miiska u garaaca madaxweynaha ummadda Soomaaliya Farmaajo, asaga ka go'aa in uu maanta heshiis niila gaaro. Qof kale oo asaga ka dambeeya hadduu u dhashay beesha Hawiye, wallahi inuusan waxba heshiis niila gaari karin. Saa gobollada Soomaaliya ee waqooyiga Hawiye go'aankeeda asagu kama go'o, wuxuu ka go'aa waa Farmaajo. Maanta dan baan igu jirta, miiska u garaaca. Etoobiya waxay ku hadashay waa maqasheen. Etoobiya waxay tidhahdaa waan ka baxnay heshiiskii Berbera, meel uma socdo, dowladda Soomaaliya iskuma direenno. Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya annaga aqoonsanahay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya wuxuu yidhaha nin aan ahayn dowladda Soomaaliya lama kulmaayo. Maalintii la doortay aniga ma rabin inaan sheegsheego oo ka hadla ma rabin. Warqad oo qoraala waxaa u diray oo hambalya Muuse Biixi. Muuse Biixi warqaddii waxaa la yidhaha ku mahadsantahay inaa iisoo dirtay, laakiinse warqadda inaa kasoo saxatay ahayd baa la yidhaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad maanta ka faa'iidaysataan, inaad Soomaaliya maanta Isaaqow aad la hadli kartaan oo dhigi kartaan waxaana u baahannahay berri alaabtiina iska ciidanina. Maanta awood baa haysataan aad ku tirahdaan wallahi aqoonsi ma helaysaan, meel ma gaaraysaan. Etoobiya kuugu dhoweyd baa maanta saa kuula hadlaysa, cid kaleeto oo wax kuu hayso iyo cid kale ku og ma jirto, meel kale meel kula gaaraysa ma jirto. Etoobiya kugu dhoweyd oo Soomaaliya annaga xoogaa ka cabsanayn, waxaan leenahay Soomaaliya iyo Etoobiya maanta Etoobiya siyaasad badan, Etoobiya ciidan badan, Etoobiya maanta dhisan, Etoobiya naga dad badan, Etoobiya Soomaaliya iyo Somaliland kala jaraysay, waxaas baa niyaddeeda ku jirtay. Etoobiya maanta intaysaa u hadashay, horta hambaliyada koowaad Etoobiyaan u diraya, Ilaah baa mahadle. Waxaana eryadaas ka keenay Soomaaliya waxay ku mamaadaa digsiga waxaa karka ka keena waa kulaylka. Etoobiya erayadan iyo Imaaraadka eryada ka soo wada baxaya waxaa ka keenay waa Farmaajo iyo Khayr. Ilaahay mahad gaara ha siiyo, Ilaahay noo keenay baa mahaddaas leh. Marka waxaa loo baahan yahay ma ahan midi midi ku taaga. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, waa ognahay, waa xanaaqsan tihiin, waa ognahay. Dadka bini'aadanka carab iyo ilkaas kugu dhow waa isqaniinaan.
Maxamed Siyaad Baraana soo dilay iyo Daarood baa nalaayay iyo waa ka go'aynaa, hawsha ma taagno. Qasab inta kusoo biiri lahaydeen oo san kudulle ku imaan lahaydeen, dan baa niigu jirta inaad dowladdiina dhinac ka raacdaan, inaad wax ku heshaan. Maantay awood baa leedihiin oo codkiinaa shaqaynayo, qalankiinaa shaqaynayo, raadsataan, dan baa niigu jirta. Waxaan nii sheegaya wallahi waa xatiis, waxaan nii sheegaya waa dardaaran. Maanta dardaaranka waxaa la yidhaha qof wax ku siiya waa aragtaa, laakiinse wax wax kuu sheegay ma aragtid. Ininkii baa maanta habarhabar isku haysto. Jeegaani waxaa isku haysataa Garxajis, Jeegaani waxaa isku haysataa Hagbad, Jeegaani waxaa isku haysataan laba xafladood. Ana magaalada degana laba xaflad baa ka dhacayso Somaliland. Midna waxay dhacaysaa 18ka, midna waxay dhacaysaa 17ka, midna waxay dhacaysaa 15ka. Hal habeen baa waxaa la yaabanahay, anigu waan garan la'ahay, bal waan iska aadayaa teebaan aada, waan garan la'ahay. Ma midda Somaliland baa aadaa, ma midda Soomaaliya taageersan baa aadaa, ma midda iskeed ayada u xanaaqsan baa aadaa? Xafladahan 18 May midda aadaan garan la'ahay. Ininkii baa saa isku haystaan. Marka maalinba maalin waa ka soo daraysaan, hoos baa usii socotaan intii hawsha nii adag tahay. Anigoo jecel laftigayga oo ku dabagabanaya Somaliland, caasimadda nooga soo raray Muqdisho, caasimadda Muqdisho nooga soo wareejiya. Ininkaa maanta noo soo wareejiya kara. Waxaad tirahdaan, war annaga ma go'eyno, waxaan u baahannahay, waxaan baa u baahannahay, raaligelin baa u baahannahay. Marka anigoo niigu dabagabanayo, caasimadda noo soo wareejiya oo noo soo kaxeeya oo waqooyiga noo keena, oo waxaan ka dhiganaynaa magaalo Soomaaliya ugu sharaf badan oo meel qow ku taallo oo bad leh oo gobolka Sana ku taallo oo Ceergaabal yidhaha ka dhiganaynaa. Meeshaas ha u soo wareegsano, koonfurta qaraxeedii iyo balaayadii iyo dhibaatada ka soo rarno, caasimadda xaggaasaan keenno. Maanta ininkaa noo soo wareejin karaa. Etoobiya kugu jecla dee maanta ku cayrisay oo tiraahday baddan Berber waxba kama soo socdaan, wallahi berina hoos baa usii soconaysaan. Marka dan baa noogu jirta in aa caasimadda noo soo wareejisaan, dan baa noogu jirta codkiin intuu shaqaynayo inaa adeegsataan. Sharaftaas kaga dheelinina. 28 sano baa dad been usoo sheegayseen, ciyaal lagu soo korinayay, maskaxdii laga dhaqay, calan been ah oo laga samaystay calal yariiso meel aan laga keena la aqoonba baa waxaa loogu sheekay calankiini waaye. Marka waxaan ii sheegayaa dadka bini'aadamka waxa fiican waxa markuu Ilaahay siiyo inay ka faa'iidaystaan. Haddii maanta Etoobiya dhahday baddan Berbera waxba kama soo socdaan, waxaa annagana u wareegsanay saxiixayagii iyo hawshii aan ka rabnay Berbera, maadaama is waxba ka soo caddeen, Jabuuti ula wareegnay, waxaan ka rabnay Imaaraadkana meesha wax ma soo wadaan, Somaliland awood uma laha, dowladda Soomaaliya diiday, meesha waxba kama soo cadday yidhaaheen. Maantana waxay ka bixiyeen raaligelin bay ka bixiyeen. Muuse Bixi markuu u diray hambalyadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusubna, waxay yidhaaheen waa ku mahadsanta, laakiinse inaad Soomaaliya soo marto madaxweynaha ka soo sixatay ahayd ma aqbalayo. Ninkaa siyaasad cusub buu la imaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sagaal wasiir buu wuxuu siiyey Oromo oo weligeed heli jirtay shan wasiir keliya heli jirtay. Ii sheeg, Tigreyga heli jiray sagaalkii wasiir baa maanta saddex wasiir haysta. Siyaasadda waa isbedeshay. Ninkan Tigreyga iyo Oromo hawsha dhinac kale u wataa. Shalay waxaa la doortay baarlamaanka labada qof oo u sarreysa waa laba qof oo muslima. Waxyaalo badan baa isbedelay. Marka yeesan duufaantan iyo qaadan Isaaqo habarhabardii idinku isku dullaydeen oo hadhow hal bacaad lagu lisay ahaan lahay 28-ii sano aad dhehayseen dowlad baan nahnay. Hal xab baan ii sheegayaa, ka faa'iidaysta, war ka faa'iidaysta. Wallahi maanta faa'iida nii taalla. Calankaas Mexico qofka soo dhigay, Princess Fatiya soo dhigtay, calankaas Mexico meesha yeelo, wallahi waxba nii taraynin, wallahi bilahi soo run ka ahayn. Wallahi waxa ka awood badan calanka Puntland ba ka awood badan. Calanka Puntland ba wuxuu ka sharaf badan yahay calankaas babeenta. Wuxuu uga sharaf badan yahay qabiil ma ahan. Calankaas wuxuu aaminsan yahay calanka Soomaaliya aaminsan yahay. Calankaas wuxuu aaminsan yahay inuu hoos yimaado calanka buluuga. Calankaas wuxuu aaminsan yahay waxyaalo badan buu aaminsan yahay oo lagu xeerinaya oo adduunka lagu aqoonsan yahay. Laakiinse calankan Somaliland ay samaysatay ee ku sheeganayso Samaroon iyo Dhulbahante iyo Warsangeli oo saddexduba waxba ka samaysanin, waxna ka ogeyn, waxna ka tolonin, raallina ka ahayn, meel uma soconayo. Qofka ugu horreeyo waa Cali Khaliif oo Hargeysa caawa jooga. Hargeysa dhexdeeda wuxuu ka dhahaa, war calankan mar annaga waxba kamaan ogeyne, ha la bedelo. War warqadan xariiqatan leedahay dastuur waayo, waxba kamaan ogeyne, ha la bedelo. Intuu Puntland imaado Cali Khaliif oo Puntland u dhashay, ma dhihi kar calanka Puntland ha la bedelo. Marka saas ugu awood badan yahay. Qof meel kale intuu ka imaado loo bedelayo calanka Puntland ma jiro. Calan heshiis lagu ahaa buu ahaa, calan 3 bilood loo fadhiyuu ahaa, toritaankiisa ka imaaday qof walbeeto qabiil walbeeto u taagan yahay, kalar walba qabiilkiisa u taagan yahay, xidigta xidig Soomaaliya u taagan yahay, buluuga buluuga Soomaaliya u taagan yahay, greenka wuxuu u taagan yahay buurahaas Caalmadow iyo gobolka wuxuu u taagan yahay Sanaag. Lama bedeli karo. Laakiinse calankan xidigta madow ku taallo oo Etoobiya soo samaysay, aysan Dhulbahante raalli ka ahayn, uusan Ciise raalli ka ahayn, uusan Samaroon raalli ka ahayn, yaa samaysay? Jeegaanta iyo waxaa samaysatay Garxajis baa samaysatay. Ayagiina maanta isku haysto oo waxay leeyihiin xaflad waxaan samaysanaynaa laba xafladood.
Oo halkan xaflad baa ka dhacaysa, intan xaflad baa ka dhacaysa. Isaaq baa saa isku haysta. War dantiina aqoonsada. War qabiil qaran ma noqdo. War 100 jeer baan ilii sheegay, qabiil intuu imaado wallahi saxo ku heshiinayni. Habartay ma dhacda baa ka dhacaysa, habartay maaragtay baa ka dhacaysa. Hadduu qabiil qaran noqonayo, qabiil hadduu qaran noqonayo, qowmiyado badan baa noqon lahay. Oromaa noqon lahayd, Oromo oo Soomaaliya ka badan oo Etoobiya dhan ugu badan oo 50 milyana qabiil ayadaa ugu badan qabiil Afrika degan, ayadaa dowlad noqon lahayd. Dowlad waxaa lagu noqdaa wadajir iyo in laisxurmeeyo iyo in la kala dambeeyo iyo in wax lasoo dhisto. Etoobiya maanta ereyga tira, haddaan aniga ahaan lahaa qof Isaaqa, wallaahi waa isdil lahaa, wallaahi billahi tullah waa isdil lahaa. Haddii maanta Etoobiya intay soo fariista dhihi lahayd heshiiskii Berbera meel uma socdo, Soomaaliya noo diiday, waana ka baxnay, heshiiskaygina waxaa u wareejinay Jabuuti, taas waa kugu ceeb. Maxaa saxiixan kartaa? Yaa wax la saxiixan kartaa? Jabuuti waa deris kula ah, kuma aqoonsano. Waxay ku hashay waa maqlaysay maalintii Berbera la saxiixayay. Waa dad Soomaaliyeed. Ninkaas waxaa la dhihi karaaba adigu kuu dhow yahay aniga markay noqoto, adigu in adeerkaa yahay oo iskashan oo dir buu soo galaa, kuma aqoonsano, kuma ogolo inaa go'did. Oo wuxuu og yahay laftigiisa inuu yahay dowlad Soomaaliya hoos yimaado oo Soomaaliya ka mid yahay, uusan asagu kala go' ku maqnayn, uu ku maqan yahay agreement iyo wax la saxiixay dowladda Soomaaliya. Waxaa jiray Jabuuti ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa waxay dhaheen intii kumeel gaar ah ha joogaan oo dowladahaas ku magacaabaan. Marka intaad soo baxdid, Soomaaliya ma kala jeri kartid. Soomaaliya weligii laba wadan ma ahayn, Soomaaliya weligii saddex wadan ma ahayn, Soomaaliya 100 wadan ma ahaan jirin, Soomaaliya hal bay ahaan jirtay. Maantay nasiib baa yeelatay, dowlad baa isku magacaawday, waxaa ka faa'iidaysatay 30 sano ee Soomaaliya burbursanayd. Maanta dowlad baa jirta, ra'iisul wasaaraa jira, madaxweyne cadaaladaa jira, runtaa loo soo noqday, lacagtii Soomaaliya lasoo saaraya, diyaaradii Soomaaliya lasoo samaynaya, hawadii Soomaaliya lasoo celiyey, ciidankiibaa la dhisaya. 2 sano ciidanka Soomaaliya meel walba ku faafaya, cid u diidi kartana ma laha. Muuse Biixi xabad maridi karo 1988ki maaha oo adduunkan oo social media iyo wax walba oo dhacaya lala soconin. Maanta taaka taaka loola socdaa. Maanta biilku cuno iyo cuntadu cuno iyo nimanka mooryaanta u shaqeeya, Muuse Biixi lacagtiisa waxaa bixiya Yurubiyaana bixiya, asaga ma biilo, jeebkiisa kuma biilo, awood ma laha uu ku joogo, awood wax ku siisan kara iyo ciidan ku dhisan kara oo asagoo Yurubiyan uu aan cayrin kara ma jirto. Maxamed Siyaad Barre Raashiyuu cayriyey. Maraykan wuxuu u diiday in uu Maraykan xulfal noqdo oo NATO ku biiro. Wuxuu yidhi waxaan ku biiranaa Soviet Union. Awooddaas ma laha Muuse Biixi, dadkeeda ma laha, oo dad badan ma haysto, oo maal ma haysto, oo dhaqaale ma haysto, oo ciidan ma haysto, oo wuxuu haysta ma laha. Waa nin aniga wallaahi cayr Maraykan ka qaata buu ila mid yahay, cayr buu afka ku qaataa. Waa anigoo dad keliya taageersan keliya uu haysto oo dhahaya ooka ku dagaalamana qabiil lagu jecel yahay. Qabiil hadduu wax daraayo, Cabdiweli aa madaxweyne ku noqon lahaa oo ka qabiil badan oo ka gobolo badan oo ka maamuus badan. Cabdiweli ma rabo inuu go'o. Muxuuse u go'aynin? Wuxuu og yahay Soomaaliya la'aanteeda inaysan meel gaaraynin, Soomaaliya la'aanteeda inuusan awood lahayn. Waxa awood lagu yeeshaa wadajirka Soomaaliya. Haddaan kala jajabno, hadduu nin walba isqoqobo, hadduu qabiil walba meel ooto, wax dawacadaa noqonaysa, dhurwaaska ma dhicin karno. Dan waxaa noogu jirtaa in maantay anigoo ku taageersan Isaaqa go'itaankii dhahayeen, anigoo ku dabagabanaya in Muqdisho laga soo wareejiyo, maanta waxaa ku taageersanaya inaa weydiisataan: war Muqdisho u baahannahay in loo soo wareejiyo waqooyiga. War waxaan u baahannahay 50 sano iyo 100-ka sano soo socda in ra'iisul wasaarena siiyo. Haddaan madaxweynaha ku guulaysan weyno, markii hore waxaa la samaynaya madaxweynaha ku tartamaysa Isaaqu, hadday waayaan inuu madaxweynaha ay ku guulaysan waayaan, loo codayn waayo, ra'iisul wasaaraha madaxweyne walbo imaado ra'iisul wasaaruhu siinayaa. Saas wax ka mid a, saas waxyaala ka mid a haystaan maanta. Maanta opportunity haystaan, ha iskaga xaaranina, maanta ha iska hadlaynina, ha iska ciideynina. Waa iga talo maanta, taladii ugu dambaysaa bixinaya. Aniga waa ogtay darbaan ila dhaca. Isaaqow, aniga waa i taqaanaa, ani cunsuri Daarood aan ahay, aniga waxaan ahay dictator Maxamed Siyaad Barre. Wicitaanka, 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 wicitaanka laga daayo, nacala shaydaan ku yaal, wicitaanka laga daayo. Marka aad baan maanta haddaan Isaaq ahaan lahaa isku dili lahaa, caloosha istooxi lahaa. Hadda ka hor baa nin waxaa lagu sheegay baadiyaha Soomaaliya jooga, waxaa la yidhaha nin baa nin guursaday, tollo ayay ma nin baa nin guursan karaa? Calooshu dhac iska siiyey, midibu iskaga jeexay. Maanta Etoobiya ah waxay tiraahday baddan Berbera meel uma soo saxiixina, waa ka baxaan, Jabuuti u wareegnay. Isaaq haddaan ahaan lahaa, wallaahi billahi caloosha iska dooxi lahaa, waa isjar lahaa. Run baan ii sheegayaa, meel ee u socoto malaha Isaaqland. Muuse Biixi oo darad qudbaynaya dhegihiina ku maqasho, waa isdhegatiraysaan. Intii dowlad daba imaanaysu yidhaahay oo waddankan dowladdii lahayd ee la wareegto, beertan anigaa ilaalinayo. Dowladda sugaya waaye, dowladda Muuse Biixi sugaya waaye.
Marka aad baan uga tacsiyeynayaa dadka masaakiinta oo 28 sano been loo sheegaya, dowlad baan nahnay, caalam baan leenahay, lacagba beenoo la samaysto oo ka shaqaynin Hargeysa, xitaa ka shaqaynin oo Buuhoodle ka shaqaynin oo Taleex ka shaqaynin oo Badha ka shaqaynin oo meel ay ka shaqayso ka ahayn qayb ka mid ah Hargeysa iyo qayb ka mid ah waxay ka shaqaysaa. Wallahi xitaa kama shaqayso, maxaa la dhihi jiray, gobolka Awdal kama shaqayso oo looma ogola oo lacagta Soomaaliya ka shaqaysa. Waxaas waxa la iska dhadhiciyay dowlad baa naanay. Hadda ayagii baa isku dhegan oo waa maqashay, laba xaflad baa ka dhacaysa gobolka Ohio, laba xaflad baa Canada ka dhacaysa 15-ka bisha, laba xaflad baa waxay ka dhacaysaa London, laba xaflad baa Minnesota ka dhacaysa. Ayagii baa is haysta oo maanta waxay isku haystaan xaggee niga marisaa? War bahasha ciiddaa nooga shubinina, nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa noo samaysaan intaysa baalkan idinka burburin oo gacantiina ku burburin, magaala madaxda noo keena. War magaala madaxda maanta aniga ma rari karo, maanta Isaaq oo adigaa rari kara, adiga maanta iga baawar badan oo waxaad tirahdaa waa go'aya oo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya kuwa ogol yihiin inay wax ku siiyaan. Caasimadda Soomaaliya noo soo rara. War caasimadda noo soo rara oo waqooyiga noo keena. Maanta intiin idinka naga burburin maamulkan aku dhehaysan 20-ka sano dowlad gooni oo Soomaaliya ka go'an baan ahnay. War waxaa naga ciidanina. War wallaahi tan waa burburtay, tan waa gudaysay. Hal xabbay maanta kusoo noqon kartaa oo awoodday lahaan jirtay ay kusoo noqon kartaa meeshay Shiilaan joogtay maanta miday kusoo noqon kartaa in la cayriyo odagan dadka soo laayay oo Muuse Bixi la dhahayo. Waqtigiis waa dhammaaday, waagu dadka layn jiray wuu dhammaaday. In la cayriyo waayo, waa in nin kale lagu bedelaa oo lagu badbaadiyaa wixii loo yaqaan Somaliland. Hadday daacad kaa tahay Isaaq Lano, hadday daacad kaa tahay marqaankii kaa tusay inaa Soomaaliya ka goday, hadday daacad kaa tahay ood adiga gacantaada ku burburin, bal gacan kale ha lagu burburiyo, gacan kaloo shisheeye iyo Soomaaliya gacanteeda ha lagu burburiyo hadday rabto. Haddii Isaaqow aad rabtid gacantaada inaan lagu burburin, nin kale ha la doorto, Muuse ha is casilo ama xilkaa laga qaado. Maantay wallaahi maantay waxay u baahan tahay nin waxay dhihi jirtay ninkii dhaamin jirtay oo hasha Maandeeq iska lahaa. Maantay u baahan tahay hiil. Maanta Hargeysa iyo dadkii u yaqaanay waa Marqaanland, maantay Marqaanland u baahan tahay hiilkaaga, maanta u baahan tahay. Muuse Biixi aqoon ma laha uu ku badbaadiyo, aqoon madaxweyne ku maamulo ma laha. Hal wasiir oo meel ka taliya ii sheeg, hal wasiir oo dhaqdhaqaaq leh ii sheeg, hal wasiir oo maanta la arkay ii sheeg, hal wasiir oo maanta magac laho leeyahay maanta wasiiradii Somaliland wax soo qabtay ii sheeg. Ma jirto. Siduu u baxay Silaanyo oo loo soo doortay ninkan 7 bilood ka hor waa duntay, way gudaysay. Isaaq waxaa u badan Garxajis baa u badan. Dowladda Garxajis waa ka soo horjeedaa, Garxajis baa lala dagaalamayaa, Garxajis geesuu u dagaalamayaa. Qaybta u badnaa haddee maqan tahay Somaliland maxay ku soconaysaa? Awal bayse Dhulbahante haysanin, Warsangeli haysanin, Samarona xoog baa lagu haystay, asagana waa iska aaminsan yahay. Maanta maxaa badbaadin kara Somaliland haddii nin uu ninkii soo laayay haddii maanta hoggaanka u hayo oo la taageersanayo oo kulli laga soo horjeedo oo xafladihii laiskugu imaan jiray Somaliland 28 sano bay ku eg tahay? 15-ka bisha 28 sano ayay ku eg tahay. 28-taa sano ma ka dhicin wax khilaaf ah. Xafladda si wanaagsan baa loo dhigayay, meel walbay ka dhacaysay, hal mar bay dhacaysay, wadajir baa haydan Isaaqow. Maanta waa kala jabteen, laba xaflad baa meel walba ka dhacaysa. Aniga kuma faraxsani. Waxaa dumay marqaankii baa dumay, marqaankii bay iska jebiyeen, marqaankii bay iska jiireen. Waxba habar habar isku ceelsanina, waxba yaa la isdilin, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa ku badbaadiseen dadka Soomaaliyeed aa noo badbaadiseen 28 sano, waa ku mahadsantihiin inaysan xabadi ku dhicin, inaa habraha la laynin, inay qarax ka badbaadeen, inaa maamul samaysateen, inaa nidaam iyo kala dambeyn ay haysatay. Laakiinse wax dowlad la yidhaha ma jirto, wax dowlad la yidhaha ma jirto. Waa kamaa Puntland haddaysan ka hooseynin. Puntland shan gobol bay leedahay. Waxaa la dhihi jiray Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag. Somaliland maxay leedahay? Togdheer iyo waqooyi Soomaaliya iyo gobolkan ay xoogga ku haysato oo Samaragu degan yihiin Awdal. Runtaa la isku sheego. Marka aniga Somaliland hal baan ku taageersanahay, hal baan weliga ku taba socday. Halkaasna waxaa waaye maantay waxay haysataa fursad ee Muqdisho kusoo wareejiso ee noogu keento dhinacaas iyo waqooyiga. Aniga waqooyigaa degaa, waqooyigaa u dhowahay Muqdisho. Safarkaas lacag ma haysto, baabuur iyo diyaarad ku raaco magaala madaxda gurigayga halii keeno. Waxaa maanta keeni kara waa adiga. Taasaa naga burburinina.
Bal taas keliya noo keeno, bal tani baxday, tan burburtaye, laba xaflad bay maraysaaye. 18 May bay ahaan jirta, ka raalaada niima sheegin. 18 May baa la dhihi jiray xafladda, 18 May bay dhihi jireen. Isaaqo aan Soomaaliya waa ka go'nay, Daarood baana soo laayay. 18 May waa xuskii dabaaldegii Somaliland. Waxaa loo bedelaan ii sheegayaa, Dhulbahantii baa nafti u keenayo 18 May maalintii qashka u bixiyeen. Marka Maraykan iyo Yurub waxaa laga aqoonsanay 18 May maalintii qashinka. 18 May waa laga bedelay, 15-ka loo bixiyey. 15 May say u dhahaan weli ma arag. Inta qof ayaga wacaya balo soo ogaanaysa u dhahaan. 18 May waa la bedelay, la socda dadkaan ogeynoo. 18 May waa bedelay, waxaa ka dhiglay 15-ka. 18 May maalinta qashinka uga carareen, waa la diiday. Maalinta qashinka maadaamay tahay 18 May, waa laga bedelay, waxaa u guuray 3 beriya soo hormarnay. Marka ku talagala, awal cilaanka waxay saaran jireen gabdhaha ay soo qurxin jireen 15-ka. Maanta waa inaad 13-ka soo qurxisaan, cilaankiina saartaan iyo xinihiina iyo soo dhaldhalaasaan. Waa bedelay, waxaa u soo guuray 15-ka. Xornimadii waxaan ka soo qaadanay gobolladaas koonfurta 15-ka May waa ka soo guurnay. Ogaada, haylowanina, 18 May taba ma jirto, 15-ka u soo guurnay. Dhulbahanta nafta leed u keenay, nafta leed Dhulbahanta u keenay. Waxay ka dhigeen maalintii qashinka 18 May. Maalintii qashinka 18 May maadaamay noqotay, nimanka caqli bay sameeyeen, waa soo rareen. Weligii idinku ma aragteen waddan xor uu leeyahay waa qaada oo maalinba la bedbedelaya, la raraayo? Dadka maxaa ka sugaysaan? Qofka markuu qayilo oo qaad ku guro, waxaa u muuqda waxyaalo kale. Waxaa u muuqda inuu dhisi karo sararka ugu dhardheer oo New York City ku yaallo. Way marqaameen, waxay yidhaaheen, "Niyo waana dhibay qashinkaane, maalinta qashinka waana dhibaya, bal haddaa soo rarno 3 beri." Way isku raaceen. Inkastoo xafladuhu dhacayaan dhowr beri oo kala bedeleen, qaar baa labalaba u dhacaya habeen dambe 15-ka bisha. Anigana waxaan baryaa inbox iigu soo dira. Xafladda dadku badan joogaan maahan, midda dadka yar baa u camiraya. Taas iisoo sheegay. Ilaah may noqoto jeegaanta haddii rabto, waan aadayaa, waan soo qaadanaya calalkayga Mexico. Calanka Mexico waa ii yaalla guriga. Maanta 18-ka waxaan rabaa inaan qashin ka xaaqo, laakiinse 15-ka aniga freewayga Maraykan waa ka ducaysanaya. Qashinka wallaahi waa xaaqaya, calanka Mexico soo xiranaya, freewayga qashinka ka xaaqaya. Waa 15-ka bisha. Waa arki doontaan, live aan iisoo geli doonaa anoo qashinka aruurinayo freewayga. Waa fuulaya. Hadduu baawur igu dhaco, calanka buluuga hal igu duuga. Hadduu baawur igu dhaco, calanka buluuga hal saaro. Waxaan iga baryaa kafan cad in lii xidho, kafanta cad korkeedana calanka buluuga. Haddii aan dhinto, calanka buluuga, calanka Mexico aan huwanahay maalintaas freewayga, hadduu baawur i saaro, yaa laigu duugin, raalli kama ihi. Marka maalinta 15-ka, 18-ka qashinka dadka xaaqi jiray, 15-ka usoo guurnay. Annagana waa la soo guurnay, meela u harayna male. Wixii looga soo cararay ma garanayo. Maybe jeeganta waxaa laga yaabaa bun iyo salool bay ku shubeen 18-ka, sixir baa yaalla. Marka 18-ka waa la soo guurnay, annagana 15-ka usoo guurnay. La socda, calankaas uu soo dhigay midkaan leeyahay Xamse Royal, waa calankii Mexico. Kaas baa soo xiranaya oo wallaahi waa soo iibsaday, guriga ii yaalaa, waan soo gashanaya calanka Mexico anoo gashan, freewayga Maraykan qashinka ka xaaqaya. 15-ka aniguna ula soo guuray, ininkan la soo guura. Wixii su'aal rabo, su'aalihiina ay weydiin, su'aalihiina ka jawaabaya. Xamar anigu uma dhalan, anigu waqooyiga u dhashay. Waxaan ku dhashay Togdheer baan ku dhashay, Togdheer baan ku dhaartaa, Togdheer baan u hadlaa. Xamar waxba igama gelin. Xamar waxay qushayso hala weydiiyo. Waxaa su'aal qabtaan ii sheega. Shaar baa ka toshay calanka Mexico, go'na waa soo huwanayaa. 15-ka bisha baa ballan noo ah, anigoo meelaha ka xaaqaya oo sooman. Ii soo duceeya inuu Ilaahay badbaadiyo. Princess Fatxiya waxay soo qortay, ma fahmin, waad u eeg tahay kuwa waddooyinka xaadha. Wax laga faana ma aha, waa shaqo, laakiinse ani volunteer baa ku qabanaya, shaqo kalaan haystaa. Faqash faqash dhashay baa tahay. Taas ma fahmin. Hawiye ka hadal kadib. Hawiye maanta ma joogto. Hawiye waa nimankaa sharafta leh oo magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed degan oo noo ilaaliya oo noo waardiya madaxweyneheena iyo ra'iisul wasaaraheena oo dadka sida fiican usoo dhaweeyo, qabiilka aqoonin. Hawiye waa kuwaas. Hawiye maanta ma joogto. Qashinkan waxaan meeshaan ka dhiganayno xafladda Maya, ana xafladda ma aanan furuwaya, qasha ka soo xaaqaya. Xafladda waa imaanaya, maalintii o dhan baa shaqaynaya. Qof soo shaqeeyay waa qasab inuu xafladda imaado oo maaragtay daalkii isku ilowsiiyo. Ina wacdi wuxuu yidhi isoo qabo, inaad dadba soo qabto. Waxaan awl dadkaa soo qaban jiray, dadka waa dembi badan yihin. Markaa soo qabto dembiye iyo balaayo wax ku gelinayaan, way caytamayaan. Dadka ma soo qaban karo, cayda uma adkaysan karo. Nin weyn baa ahay, nin sharaf leh baa ahay. Marka in la caayo iyo in ummad Soomaaliya la caayo ma rabo. Wuxuu yidhaa qofkan erey fiican buu soo qoray: Leelkase Puntland waa laangaab Afrikaan ah, yaad ka ahayd? Wallaahi Puntland Leelkase asagaa dhistay. Laba qabiil baa Puntland dhisatay iyo wixii kaloo soo raaca, waa Harti iyo Leelkase. Meeshuu laangaab ku yaha ma garanayo. Qofa wuxuu soo qoray guul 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 Somaliland, Marqaanland guul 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 baan leenahay annagana. Marqaanland waxaa u baahannahay calanka xidigta ku dhex taallo oo calanka Mexico inaan buluug ka dhigno, sidiis kale ahaado hadduu rabo. Calankaas madow inaan bedelaan rabnaa oo buluug ka dhigno. Sidaan ku badbaadinina in habrahabrows dagaalin, inuu Muuse Bixi iscasilo baan u baahannahay. Muuse Bixi si deg deg ah waa inuu xilka uga dego oo qof kale xilka lagu wareejiyo oo doorasho cusub la galaa 6 bilood gudahooda. Qofka wuxuu isoo qoray nacas madax buuran. Madaxaygu ma buuran yahay? Ani caddaa isku malaynaye. Haddaan ku arko oo ku toogan lahaa. Dembi waa qof islaamiya inaad dishid oo Soomaaliya. Waa waxaan dadka Soomaaliya lagu nacsiye, wax lagu soo ababiyey. Aniga kuma dilayn, isbitaal baa ku geyn lahaa. Waxaa kaasoo meeri lahaa qabiilka kugu jira iyo malaxda caloosha ku fadhida. Weliga kuma dileen, rehabilitation kuu furi lahaa. Dadka bini'aadamka ma dilo. Guddoon Cumar waxay tidhahday guul Hawiye oo Daaro iska leh. Gabar Isaaqa waaye oo xanaaqsan oo rabta in Hawiye Daaro isku dirto. Annagu Isaaq manin, waxyaalaha kama xanaaqno. Say tahay baan isku dharbaxnaa Hawiye Daarood. Waxaa aaminsanaynaa Soomaaliya meel aan ku kala harayna lahayn. Far iyo faraanti baan nahnay. Faraantiga farta igu jiroo kale miye farta ka baxaysa? Waa maayo. Saasoo kale waaye Hawiye Daaroodka meel laba kuma galaan. Wax walbaas dhahno, waxaan u aragnaa in uu calanka naga dhexeeyo, diinta naga dhexeyso, af Soomaaliya naga dhexeeyo, dhulkaas aan wada waardisanayno. Laakiinse markaa maqashid Daarood waa xisbi, markaa maqashid Hawiyena waa xisbi. Xisbiga saddexaad u baahannahay waxa waaye inuu noqdo Dir oo Isaaq u badan yahay. Marka saas in laisku aqoonsado oo laisxulufaysto, hadduu rabo Dir ha ugu shubta Hawiye ama Daaroodka Dir ha ugu shubo. Saddex saas oo xisbi inaan samaysano oo saddexdaba magacyadooda qabiilka ay wataan baa noo fiican. Aniga waa middaa ku talin lahaa, waa taladayda, waa khaldami karaa, bini aadan baan ahay. Hawiye wax walbaan dhaho iyo wax walbayna dhahan, annagu kuma kala tagno. Hawiye waa dadka ugu fiican, waa dadka ugu wadarisa Soomaaliya, waa dadka ugu geesa Soomaaliya. Daaroodka iyo Isaaqa baa Soomaaliya fadara ka ah. Laakiinse waxaa Xawaadle la daarodeeyey. Daarood iyo Xawaadle hal gabar waa wada dhashay, mataanay ahaayeen. Waxaa soo kala korsaday Hawiye iyo Daarood baa soo kala korsaday. Aabood haddaa weydiisana Daarood buu ahaa. Odayga Daarood ahaa isagoo duq uu guursaday. Taas la socodiina ogeen. Xawaadle iyo baalka wada dhasheen Leelkase, hal hooyada dhashay, mataanay ahaayeen. Geesi Soomaaliyeed Allaha guddaay, aad baa u mahadsantahay Hibaaq Nuura Cali. Ilaahay sharaf iyo karaamaha ku siiyo. 10 wiil iyo 10 gabdhoodna Ilaha ku siiyo. Dadka Soomaaliya wiilashay jecel yihiin, laakiinse aniga gabdhahan jeclahay. Ilaahay gabdhaha noo badiyo. Kufsiland, insha Allah kufsiga waa ka yaranayna. Gabdhaha Soomaaliyeed waa birmageydo, in la kufsado, in la xiro. Annagu haddaan nahnay Puntland raalli kama nihin. Waxaa maqlay Puntland dabadhilifa ka tahay. Puntland inaa xil ka qabtaan rabaa. Dabadhilif kama ihi, Puntland waa ka mid ahay. Xamta Laki waxay iisoo qortay waa xanuunsanaysaa dhakhtar. Wallahi last time I checked myself was July bay ahayd. Wax oo cudur aan qabo ma garanayo. Caafimaad alxamdulilah. Xitaa hargibka aan dadka uu ku yar yahay baan ahay. Qofkaan jirina waaba shaydaanba. Hargib inuu marmar igu dhaco waa ku farxaa. Mujaahid Deeq Guul, aad baa u mahadsan tahay. Deeq, nin wax badan og baa tahay saaxiib, maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Yuusuf Guul, dad badan oo ay taageersan baa leedahay. Alla yaa Ciise, waa dadka Soomaaliya madaxweyne iisoo dooran lahaa aniga. Dadkan afartan yirista ay Isaaqa xanaaqsan oo kufuurta buurayso oo qaadka marqaasan, markay marqaasay wallahi laba diyaarado oo qaad oo degdeg baa keenaya. Maanta codkay waa la yeelayaa, wax kale u baahanay male, ballan bay igu tahay.
Ninkii Sabriina Aadan, ninkan ina Aadan Gaas miyaa dhalay madaxweynaha Puntland? Qoraalkaa wuu idhaafay. Samron iyo Isaaq maxaa, Samron iyo Cabdisaaq, Samron iyo Isaaq maxaa ku cayda? Ani ma caayo, siyaasadda Soomaaliya ka hadlaa. Ani qabiil ma caayo, qabiil la caayo waa doqonnimo, cayna igama mudna. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam, waa dad maaragtay wanaagsan. Keliya waxay ku xun yihiin qof dhahaya dhulka Soomaaliya waa la kala jarayaa. Cay inaa cay iska badaayo, waxay ahayd in la dilo oo la toogtay bay ahayd, oo dhulka laga raro oo la qaxiyo, sidii Yuhuudda hadda degan Tel Aviv iyo dhulkaas Falastiinka la dejiyey. Waxay deganaan jireen Yurub bay deganaan jireen. Hal 5 milyan ba waxaa ka dilay odaygii la dhihi jiray Hitler baa ka dilay. Waa 5 million, waa la cayri, halkaas baa loo raray. Dadka Australia ku nool waxay ahaan jireen dad cadaana oo dadka dilo ama drugska isticmaalo oo dadka ugu xun bay ahaan jireen. Waa la kaxiyey, Australia lagu beeray. Dadka raba inay Soomaaliya kala jiraan oo diinta kala jiraan oo dadka Soomaaliyeed Ethiopia raba inay u dhiibaan oo cadowga Soomaaliya ku ah. Ani cay kaliya ka hadlaysa, in la dilo baa aaminsanahay, waa midda runta. Marka ani cidna ma caayo. Samaroon waa dadka Soomaaliya ugu aqoon badan, waa dad aqoontooda waxaan ku dhahaa ayaga u baahan in laga barto, wax laga korsado, jaamacadaha ugu waaweyn ee ku taalo. Ii sheeg, gobolka Awdal waa aqoonta Soomaaliya oo Soomaaliya dhan ba lagu leeyahay. Soomaaliya waxa ma aha haddii gobolka Soomaaliya ku jirin. Wax cay igama mudno, sharaf igama mudno, laakiinse keliya waxay dhibaatada qabaan waxaa waaye Isaaq wuxuu dhahay Daarood baa na laayay, Daarood baa ka soo go'nay. Waan gartay, waan u qaadan karaa, waa fahmi karnaa. Laakiinse Samaronow, adiga laguma soo dilin, Daaroodna kuma soo dilin. Waxaa tahay dameerkii dameerta kale dee artay raacday, dameer dhaan raacday baa tahay. Gaalada waxay dhahdaa "Monkey see, monkey do." Daanyarka wuxuu arkaa daanyarkan wuxuu sameynaya wuu sameeyaa. Isaaq baa dhahday Soomaaliya waa ka go'nay, adina waxaa leedahay Soomaaliya waa ka go'ay. Maxaa uga go'day? Su'aal meesha u taalla waaye, waa su'aal ku bannaan in lagu weydiiyo, kama jawaabi kartid. Isaaq wuxuu la imaaday Daarood baa ilaayay, Daarood baa ka go'ay, ictiraaf raadsanaya. Adi maxaa rabta? Maxaa ka go'day? Ii sheeg. Maanta markii madaxweynaha Soomaaliya soo dooranaya, labada nin ugu lagu sarreeyey oo soo dooranaya guddiga qaqabada ahaayeen, labada nin ba Samaroon ba ahaayeen, Axmed Ismaaciil Samatar iyo wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, wasiir Baylu ahaa. Isaaq kuma haysatid wasiirka maaliyadda oo Soomaaliya kuu joogo, Soomaaliya meesha ugu weyn Soomaaliya ay tahayba oo laga xukumo shanta Soomaaliya ay wasiirka maaliyadda ku leedahay. Isaaq maxaa ku leedahay? Wasiirka xaarka qaada, ka dacda dhaqa, ka waardiyeeya iyo midka meydkiisa joogta madaxweynaha Isaaqa baa haysataa. Maxaa ku haysataa? Waxba waa ku dulaysan tahay, ma hadli kartid. Iisha gobolka ugu dad badan oo Hargeysa soo raaca waa Borama. Hal airport in lagu furo, airport laguma in lagu sameeyo. Maxaa haysataa? Ii sheeg. Borama airport ma laha, waxaana degan dad lagu qiyaaso 700,000 oo airport lahayn. Adduunka ma dhicin. Maskaxda physically iyo mental waa la gumaystaa. Waa Samaroonta, dad fiican baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Dadka waxaa tahay nin la siman oo la dhashay Isaaq baa tahay. Laba nin oo walaalaa oo wada dhashay baa tihiin. Walaalka oo la egta oo la dhalatay inuu gumaysto aniga ma garanayo. Dadka Soomaalida runta ma jeclaa. Haddii waxaa cay u arkaan Samaroonta, aniga hadalka u sheegaya oo ku waaninayo oo runta u sheegaya, haddii cay u arkaan apology ka bixinaya, waan ka xumahay, laakiinse waa runta. Dadka runta way dhibtaa. Ma raba inaan wax ka sheego, ma raba inay iga xumaadaan, ma raba inay si qaldan ii fahmaan, laakiinse runta waayo. Runta baan ka hadlayaa. Ha u moodin inaan caynayo. Dad wanaagsan baa tihiin, dad sharaf leh baa tihiin. Wallaahi maanta haddii aaminsan tihiin calanka buluuga, xabadda anaa isku dhigaya, anaa xabadda igu soo rido, anaa igu dhacaysaa oo wallaahaya. Keliya waxaan ii sheegayaa, ninka Isaaqa Daarood baa laayo, Daarood baa ka xumuu leeyahay. Adiga waxaa ka xuntahay, bal arji noo soo qoro, buug noo soo dir, bal aniga akhrinaya ii soo dir. Dhulbaxaanta gumaysiga ku jira Isaaq baa haysta oo Laascaan xoog baa lagu haystaa oo calanka buluuga aaminsan yihiin. Isaaq kama xumid baalkii, Samaroon kama xumid midka lagu gumaysto Laascaano, Boorama iyo Awdal saas baa loo haystaa. Laascaano meel kale waa u fekerin. Aad baa u mahadsantihin dadkiinaan. Dadka Laascaano haysta oo xoogga ku haysta baa Samaroon iyo Awdal xoog ku haysta. Haddayse been ahayn, haddayse been ahayn, intaa Boora ma aadid oo guriga hooyadaa kugu dhashay aadid oo aabbaha iyo adeerkaa iyo ehelkaaga iyo qabiilkaaga degan yihiin intaa aadid, waxaad tidhahdaa far u taag, far u taag, bal inaad ka hadli kartid. Muuse Bixi xabad ka sheeg, wiil isaa soo xiranaya liinta la cabaysaa buur madow kuma dhacdid. Ninka xor wuxuu haystaa markuu suur rabo u hadli karo.
Samarra waa ka qalaynaa. Waa dad jira, waa dad nool, waa dad xadaarad badan, waa dad aqoon leh, waa dadka Soomaaliya ee ku jirtaba baan aaminsanahay aqoon markay noqoto, laakiinse waa dad la gumaysto. Deeq Injirole, why you not invited and by Khayre Drua to Belgium? Belgium ninka dhan oo asagoo xafladda furay oo ka hadlayay buu ahaa. Aniga muxuu invitation igu soo diri waayey? I was too busy. Hawlo badan baa ii yaalla, wax ka badan baa ii yaalla. Waxaan i tusayaa, wallahi waxaan i tusayaa. Shalay dad ba waxaan ka codsaday YouTube-ka inay wax ka qabtaan. Intaan rabay ma lii sameynin, laakiinse hawl badan baa lii sameeyey. Sharcad baa u sameynaya, lacag baan siinayaa. Lifekan isbuucan Ramadaanka dhexdiisa baa soo gelaya. Waxaana u sheegaya dadka Soomaaliya jooga, lacag baan u dirayaa, sadaq ahaan baa ka dhiganaya. Lacagta waa soo qaadanaya, waan tusaya qof walba magaciisa oon u diraayo. Meeshaan baa ka yeerinaya dad khaas aan soo qortay. Horta hal qof waan ogahay, hal qof oo meeshaan mar iisoo galay aan weliba live kula hadlay. Lacag baan u dirayaa, sharad baa u samaynayaa. Bisha 15-ka markay marayso Ramadaanka dhexdiisa, oo markay ani baahida ay qabato waaye oo aan soo jilco inuu Ilaahay ii fududeeyo, lacag baan u diray. Lacagtaa diri doonaan waa niisoo waa meeshaan baa la soo fariisan doonaa, waa ni tusi doonaa. Marka waxaan igu habliyanayaa Ramadaanka dad baan rabaa inaan afuriyo, dad baan rabaa in lacag u diro. Marka taasna la socdo.